Marka hore Ilaahay mahadle subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligaa mahadlaya. Ilaahaygaa subxaana wa tacaala islaamka naga dhigay, nimcooyinka badan ina siiyey, xorriyadda inoo soo celiyey ayaa mahadlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaynu raxmaad helno. Abaar baa jirtay. Nimcooyinkaa badan Ilaahayna siiyey, haddaynu shukriga badino wuu inoo sii badin doonaya. Aan shukriga badino, nebigana aan ku salayno, ku salaamo, ku salino, sala Allahu calayhi wasalam. Walaahi waad mahadsantihiin. Dee Burco waxaan idhaha waa xareedda Somaliland baan idhahaa Burco. Maanta annagu de maanu soconin campaign, waxaanu ku niri wakiiladayda xusbiga, asxaabtii kale waxay la shireen Aadan Madoobe iyo Axmed Faarax iyo reer reer bay la shireene. Annagu reer reer ma wadnee, reer Burco, dhalinyarta reer Burcaan oo isku jirta ayaan la shirnaa baan niri. Marka anagu horta idin warramee, magaalada Burco 95-kii waxaan magaalada Burco oo khali ah, khali ah, oo reer Burco badhna ay Yaroba degan yihiin, badhna meesha la yidhaaho Oodweyne. Waxay igu dareed labada nin ee magaalada ku dagaalamayay. Labadaa nin mid waa nooli, waxa la yidhaahaa Carab Ducaale, midna wuxuu ahaa uu dhinto, wuxuu ahaa ninkii Muuse Carintan, wuxuu ahaa Haabiil. Markaan Xamar joognay ayaa SNMta soo dalbatay Carab Ducaale oo Xamar jooga. Carab Ducaale yidhi Haabiil oo raacan moojaane ma bixi karo. Haabiil markaa Baydhabuu jooga. Sidii Baydhaba looga keeni lahaa anagoo ku qalqaaladii ku jirna, sarkaal ayaa xasuuq dhacay Gasiira. Dadka inagu xasuuq weli marka hadda xabaalaheeni qalfoofkeeni weli Gasiira Xamar buu yaallaa. Haddaan soo baxo reer koraskan oo noo soo raro oo dhulkaynu ku aasi doonaa insha Allahu tacaala, aas fiican siin doonaa insha Allahu tacaala. Labadii nin ee wada baxay ee kala tegi waaye, isweheshaday ee esta ku biiray, markii la yidhi midna Burco buro haysta, midna Burco Galbeed, ayaa hortaa nasiib darada wewda inagu dhacday. Waa tii isha watan guddii nabadda heen, guddii nabadda waa berigan tegay Baladhaye Baladhayo. Ismaan maan moodaya inuu reer Somaliland ay taqaano mudulayaashii Baladheere, mudulkii horeeye Baladheere Maxamed baa ka soo barateen baalkan mudulayaasha. Waa ti Ilaahay subxaana wa tacaala dee aanu nabadda Ilaahay nagu gargaaray, alxamdu lilah, oo nabadii keennay. Markii la soo noqday magaalada Burco isku qura ma leheen. Marka anuu jaaliyadda Somaliland baa madax u ahaa oo NGO ahayd Finland. Ninkii wanaagsanaa wuu nool yahay, Maxamed Xuseen meeyarkii ayaa yidhi halana soo caawiyo. Waan hayaa taswiirihii aniga carruurtiyadii reer Somaliland, jaaliyaddii oo Finland koobseeto leh hel Burco hala caawiyo. Burco lacag baan uga soo gurnay Finland. Maxamed Xuseen baan soo dirnay, iskuulkii horeysay waxbuu ka dhisay. Intaa waxaa dana ii raaca MCH ka Faarax Omar, kaasna anaa keenay, NGO baa keentay. Hay-adda la odhan jiray Ado NGO ga ayaanu soo dhiibay. Candlelight soo hadda ma shaqeeyo, second line anaa keenay. Bal aniga oon waxba hayn baan intaa Burco keenay. Raggii intaa xukumaya maxay ee reerreerka idiin shirinayay maxay keenay? Ilaah baan idinku dhaariya. Ya waxaan maqlaya masaajidkii Sheekh Bashiir ba iibiyey baan maqlaya. Horta waxaan leeyahay Burco waxaan soo marnay Berbere oo dadkeenu runtu isku sheegay maogta maqaaxi baan ka soo sheekeynay la yidhaaha oon xaanood, oon xaano xoolood oo sida magaranaysaye tan ciro oo kale ah. Hadhowna ka ciraan tegina galabtana haddaan idhaaha dhalinyartu u timaado, nin dhalinyar soxi waryaha Faysal adeer, dee doorkii dhaweyto waxaanu iska celinay haddaan owal nahay tole iyo Garxajisay baynu iska celinay. Markaa Muuse saasaan u siinay buu yidhi, maanta qabyaaladda waan ka baxaynaa bay yidhi.
Adaan maanta doorkan ku diyaarnahay. Horta qabyaaladda waa la tuuray, idin warramaya. Sidaa uu sheegay guddoomiyaha Hormood, 80% waa dhalinyaro. Waxaan la isku haysta waa mustaqbalkeeni. Imanka dowladdii dee Siiraayo labadiina u cadcaddaa waxay ahaayeen Muuse Abukar iyo Maxamed Faarax iyo Maxamed Abukar u ahaa Xirsi iyo ina Xaashee. Maxaa ka haysaa? Ilaahay baa ku ilaahay. Dee nin kule aniga kan ii soo sharax wasiir buu iga dhigayaa, adigu wasiir baad noqonaysaa. Waxaad u baahan tahay iskuul iyo caafimaad u baahanta. Hablaheena quruxda badan inay guursataan oo shaqo heshaa baa la doonaya haddaa la yidhaha. Haddii kale waa tarxiilaysaa. Marka waxa weeye iyaan laydin khiyaameynin. Qoys baynu nahay reer Soomaaliya, qoys baynu nahay, qoys baynu nahay. Maanta Soomaali inagaa ugu fiicneed. Waxaynu ugu fiicneed waxay ahayd markii ay Soomaaliya burburtay, aynu Afweyne ka xoreynay Soomaaliya fircoonkii gamca gaagaabnaa, Ilaahay ina guushana siiyey. Waa tii markiiba SNM tu isdishay, laakiin waxaynu ku baxsanay waxaynu ahayn guurti baynu ahayn, odayaal guurti. Soomaaliya waxay ku baaba'day markii dawladdu ka baaba'day, may lahayn guurti xilkasa oo waxaa ka baabiyey berigii Talyaanigii. Laakiin da inaga Ingiriisku wuxuu ku xukumi jiray in direct rule ba ahay oo salaadiintii, cuqaashii, culimadiinka ayuu ku xukumi jiray. Kuwii baynu ku baxsano oo kuwii dee Boorame fadhiistay markii ay estu heshiin weyday ee Ilaah naxariista Cigaal la keenay. Cigaal baa inoo sameeyey, Ilaah naxariis jannada siiye, wixii dowladnimo inoo sameeyey. Cigaal oo jooga Hargeysa ayuu ina Geelaan ka biqi jiray oo Walawalona ka biqi jirtay. Kuwa maanta inoo soo bu'aya, Ilaah baan ku dhaariyey. Ya ina Geela intuu xadka ka xidhay uu sigaarkiisina mamnuucay. Inankan yar wuxuu yidhi, waxaad la mid tahay buu yidhi shimbirtii duushe buurta tiri buuray maxay ahayd?
Maroodiga fuushay.
Tiri isilaali, waan taa kaa dulkacaya, is ilaali, adoo intaa la taaga ayaad noo hanjabaysaa buyo anoo iska duubay. Maantana waa kaa jabhadda inoo samaynaya isaga kan Abgaale tiis tuug ee qaadwalaha. Waa kuwa shalay to diray 13-ka nin ee beelaha ka soo jeeda, beelaha ka soo jeeda eele aynu weerarno Somaliland oon ka jarno Awdaland, Awdal. Waxaasna waa suu gabigu sheegay inankii gebiyey. Waa inagaa laynaga arkay, inagaa laynaga arkay, inaga ayaa laynaga arkay. Maanta waxa weeye sheegi mayno, wixii dhacay waa cad yahay. Saddexdaa xusbi, xusbi badan ama waa shaksiyaad. Saddexdaa musharaxiyo inta gacanta ku jeetaan arrimaha dhacay, qof kastaba halkuu iska taagay waa idiin muuqata, waa idiin muuqata. Rag baa jiray imanka xusban Wadani ku jiro oo yidhi ale baga ayuu ciidamay jabeen. Ilaahay baan ku dhaariyay. Bal eeg, haddana wuxuu ku leeyahay xusbi Wadani oo isbeddel baan doonaya. Ciidamadiina wuu ku farxo, way bagay jabeen. Waxaa ku jira rag marka cadowgeenu dhan u wada tegey, ina Geele u tegey, Xasan Sheekh u tegey, ya daba inay qalalaasi dalka geliyaan, laakiin Ilaahay u mermer weyday. Marka waxa weeye qofna kursi buu rabaa, qofna qaran buu rabaa. Siyaasiyiinta anu inay qaran noqotaan oo inaan meesha anu wax ku noqdo oo lacag ku samaysta maan doonayna, inaan sharaf yeelataan oo anu waxaan u galaadaysa inagoo Soomaali ugu sharaf badan, ugu taajirsan, ugu cilmi badan. Haddana waxaan qaxay anoo toddoba carruur sita oo mishe bilood yahay oo isirkayga la ii abtirsimada la ii diliyey aan baxay. Inaan tii ku dhicin baan aan siyaasadda u galay, in engineer aan ahay, inaan tii naguna never again inaan tii u dhicin. Waxaana weeye dhibaato haysta wixii inagu dhacay baan la idiin dhigin, iskuullada laydinku dhigin. Haddaa iskuullada laydinku dhigi lahaa sida Yuhuud u dhigatay, sida adduunkii dagaalkii Naasiga adduunkii labaad ilaa maanta la xusaa, mujaahidiinteenii dhimatay ee Burco u badneed dadka ku dhintay ma xasuusidin, ma yaqaano dadku. Mid mid baan idinku dhigi doonaa iskuulka insha Allahu tacaala, dushaa ka xafidi doontaan insha Allahu tacaala. Waa intaan taariikhdeyna waa inaan dabagalna.
Godobteena waa inuu dabagala. Ya Morgan ba halkaa inoo soo fadhiyo, garka dheer la Ilahay baan ku dhaariyo, oy qaarsada soo taswiireen. Inanteeda soo taswiirtay, may taariikh baynu sheegnay, waa taariikh xun wey. Inaanay taas isku dhicin ayaan doonayna, insha Allahu tacaala. Dalkeenu waa hodan, waxaynu qoys baynu nahay. Hoggaanka inaga xumaaday, hoggaan aan waxba garanayn. Raggii wax yaqaanay waa baxeen. Baarlamaanka eeg, baarlamaankii u horreeyey dee raggii waxaa joogay la galay ee lagu sameeyey Boorame, raggii mudaka reer Xamar ka soo shaqeeyey, dowladnimo galay bahay. Kii ku xiga eeg, rag baa ku jira iyagana, Cabdiqaadir Jirdiyaa ku jira, miisaanla ku jira. Bal waxa haddaa noo keenteen eega, jilib jilib u keenteen eega, jilib jilib baa noo keentay. Maxaash waxay leedahay jilib jilib. Maanta kuwa Xamar jooga ee iyaguna reeraa lagu keenay, ayama kuwa markay isku eegto, kuwaasa inaga tayo wanaagsan, laanna iyagu generationkii anaga nagu xigay keeneen. Annaga generationkii nagu xigay way dagaaladii ku dhimaadeen, qaarna Carabtay tageen oo guri guri xun bay soo dhisteen, waxba may soo baranay. Markaa dadka imanka nagu xiga waa idinka. Dadkaan doonayna inaynu mustaqbal u sameynaa oon toojka u dhiibnaa waa idinka. Waxaan doonaynaa inaanu meel kasta qof tacliin leh oo cilmigeed leh aanu dhignaan doonayna. Ma doonin inaan nin u dhigno aan waxba garanayn. Reer hebel waa ku kaa wasiir baad leedahay, reer hebel DG baad leedahay. Waxaasa maanta dowladdeena ku shaqaysa. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, dhalinyaraa tihiin, dalkeena waa lagu soo duulay. Cadowgeenu maalin kale wuu shiriyaa, adduunkuu kala shiriyaa. MAU da markii la yidhi ictiraaf baa la sameynaya Somaliland ayaa od aragtay. Qaar waxaan idhahdaa, qaar baa xitaa malaa xabaalaha ka soo baxay, ya afweynay nagu soo noolaan gaadhay. Ya ma inaguna tala ma hayno. Waar aan isku kaayo keen Muusow, aan tashano saddexda xusbi. Haddaad doonto hadhow biibitooyinka u yeedho ayaanu ka laanay, hala isku yimaadeen. Ilahay baan isku dhaariyay. War aan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa asxaabta odhan jiray, maxay idala tahay? Waa nebigii. Bal ninkaanu ka laanahay, war aanu kula qabano wax aynu tala ka yeelano ee iskugu kaa yeelo, warqad noo soo qoran ee kolba reereer noo soo dirin. Ba Ilaahay ka warrama. Horta halkaasaynu maraynaa. Hay labad way waa labadii kulmi way is eryanayaane, hay geesuhu iskaga dhammaadeene. Idinku tashada, mustaqbalkii ka shaqeeya. Iyagu ha is eryadeene, ha is eryadeene, ya ha is eryadeene. Waxaan leedahay waalidkiina ixtiraafa tacliinta, insha Allahu tacaala bilaash baanu ka dhigi doonaa, insha Allahu tacala, ilaa secondaryga, insha Allahu tacaala. Caafimaadka isna, insha Allahu tacala, ilaa qirka miyiga jooga waa inuu caafimaad helay reer Somaliland, insha Allahu tacaala. Waa inaan hooya xagay jirtaa, Indiya loo qaaday, aabba xaguu jiraa, taasaynu soo afjarina, insha Allahu tacaala. Cusbitaaladaynu tayarina, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Shaqaan idii abuurna. Ma shaqaysaan? Ma shaqaysaan? Ma shaqaysaan? Shaqa ayaanu idii abuuranaa, insha Allahu tacaala. Maalgelin ummadda adduunka ayaan u samayn doonaa, maalgelin si ay u maalgashadaan siyaasad wanaagsan. Maanta haddaad tagtid airport dekedeena, shalay tale iisoo sheegay, Hindi iyo China ayaa intaa ka guraya baa lagu leeyahay, macdan ka dhoofsanaya. Wax sharciga u yaala iyo waxay dhoofiyaan lama garanayo. Macdanteedii baa la biliqaysanaya, macdanteedii ayaa la biliqaysanaya oo dowladdaas aanay jeegarayna. Waxay nimankaas sitaan cashuura, cashuura. Inaan Washington ka yimi oo maalin dhowta siyaartay igala soo hadlay Washington, yidhi, "Faysal, arrintaa sheeg." Dekadiiba to waan naxay. Markaa baylah baynu nahay, baylah baynu nahay. Waxaynu ka baylah baxaynaa, insha Allahu tacaala, inagoo Kulmiyo hore iyo Kulmiya dambaba qashinka ku tuurna, insha Allahu tacaala, oo ka xoreyn dulmigay sameeyeen iyo kii Maxamed Siyaad Barre walaahi ka sameeyeen baa xun. 14 sano ayay islaanta miskiinada ee caanaha iibinaysa ee wanka iibinaysa ayay cashuuraan, cashuurkooda wax ku soo celin waayeen, oy musqul u samayn waayeen, oy biyo u gelin waayeen, oy har u samayn waayeen. Ilahay baan ku dhaariyay, Ilahay baan ku dhaariyay. Waxa dawladdu bay isku sheegayaan, xilkasba maaha, xilkasba maaha, walaalayaal. Marka waxaan leeyahay culummada dee bor maxay ahayd, Burco Waa wada culumaa la yidhi, culamada waa la shiraya insha Allahu tacaala. Waxaan culimada odayaashan waa la shiriyaa. Habeenka Khamiisa, Jimco soogeena waa jaamiciintii baan la shiraynaa insha Allahu tacaala. Codkii mudakarka ahaa ee aqoonta lahaa ee qarannimada doonaya baa nagu la shirina. Reer hebel, reer aqasax iyo reer quracna shiri mayno. Dadku waa qur, waa geed qura, geed qura baynu nahay. Kala qaadqaadi mayno, kala qaadqaadi mayno. Soomaaliya waa geed qura. Saddex xusbina waa saddex laamoodoo geedkii ka baxay. Geedkaasay naga dhexey, geedkeena ilaashana insha Allahu tacaala. Waa qarankeena. Heega noqda, nabadgelyadiina ilaaliya, nabadgelyadiina maanta ilaaliya. Qof kastaba waxaa noqotaa security noqda, isnaga ilaaliya in layna kharbudo. Waad aragteen Muqdisho wixii ka dhacaya shalay doraato. Inaga ilaaliya, inaga ilaaliya, inaga ilaaliya. Feejignaada. Dadkeena waa dad iska sahal baynu nahay, ha sahalnimadii ka saaro, foojignaada oo culammadu ha hadasho. Inaga ilaaliya qofka magaalada kusoo kordha, ha la soo ogaado qofka nadaafiya, ha la soo ogaado. Ina ilaaliya. Ilaahay baa ina ilaaliya subxaana wa tacaala. Ilaahay baan ka hoos galnay subxaana wa tacaala. Ilaa xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil, xasbuna Allah wa nicma wakiil. Ilaahay baan yaan ka hoos galnay insha Allah. Cadowga naga gardarana Ilaah oo naga celi baan subxaana wa tacaala. Wasalaam.